Ninkii dilay gabdhihii Soomaaliyeed ee ku xasuuqay magaalada Nairobi ee lahaa Waris iyo gabadheedii iyo gabadhii habaryarta u ahayd iyo gabadhii aamintay ee Deeqa ah ee ugu dambeysay. Ninkii xasuuqay gabdhahaas horeyna xaaskiisa u dilay, waxaa ka daran waxyaalahaas uu sameeyey wuxuu dadka baray. Ficilkaa uu sameeyey ee waxshinimada leh, ficilada ka dhashay ee dadka kale ay sameeyeen baa ka daran. Wuxuuna baday waxaa ka daran wuxuuna baray. Dhacdo kaloo naxdin leh, naxdintaasi waxaa dareemaya maanta si dhaba u dareemaya waa waalidkii iyo ehelkii wiilkaas. Wiil dhallinyaraa 20 sano jir ah oo iskoolka u xiran yahay oo mustaqbal qurux badan filaya oo Mandheero ah, reer Mandheero ah, ayaa wuxuu yimid Nairobi isagoo inta iskoolku xiran yahay bal waqti kusoo qaado oo soo hawigadisa iyo dalxiis ahaana. Waalidkiisa qayb ka midna ay degan yihiin xaafadda Islii. Sidii loo joogay jumcadii dhaweytaa la waaya nag niman dhallinyaraa bay israaceen. Nimanka dhallinyaradana markii dambe waxay dhaheen meel dabaalah ayuu nooga haray bay ninbuu la joogay oo nooga haray, is yaqaaneen miya, Allahu aclam. Annaguna kasoo tagnay, waa la waaya. Marka wiilkii waalidkii ehelkiisa ay u baadigoobayeen, shalay baa loo soo sheegay dhimashadiisa. Wiilkiina wuxuu meydkiisa yaallaa meesha meydadka lagu keydiyo, waa Nairobi, xaafadda Islii. Waa sida loo deganaa oo dadku u deganaayeen oo u xasiloonaayeen oo ammaan u qabeen baa ninkan waxshigaa gabdhahaasi laayay. Wixii ka dambeeyey intaasoo qof baa la dilay oo si xun oo dhagara loo dilay. Soo ninka sunnadaa xun Islii iyo Nairobi ka bilaabayso isaga maaha. Dunuubtii laga kasbaday dadkaas qayb buu ku leeyahay, waayo dadka marka ay dhacda dhacdo dad baa jijiifa wax fiirsanaya. Dhacdo xun markay mid sameeyo kuwii kalea dhiiranaya aniguna samaynaya. Marka sunno xun uu cusboonaysiiye kaas. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, soo ka hadlaya ina aadankii hore ee walaalkii dilay ee hore, qof kasta oo naf dulmi loo dilo ina aadamkii hore qeyb buu ku leeyahay dembiga naftaas laga galay, waayo waa qofkii ugu horreeyey ee jideeyey dil. Qaabiil iyo Haabiil bashar kale adduunka kuma noola. Walaalkiibuu ka masayray, waa dilay. Qofkii ugu horreeyey ee wax dila waay. Sidaa darteed baa nebigu wuxuu yidhi maalinkaa laga soo bilaabo waqtigaas ilaa qiyaamaha adduunyada way gabagaboobayso, qof kasta iyo naf kastoo dulmi loo dilo ninkaasi hore qayb buu ku leeyahay. Ilaa qofkii naf dulmi u dilay waa asagoo jideeyey. Kanna wuxuu la mid yahay sida ree Isli u deganaayeen oo dhib uga jirin oo naxdinba uga jirin oo baasha Allah hawsha u kala socoto, naacawda nabadu dul maraysay buu dumarkaani laayay masaakiinta ee aaminay ee ugu dhakray. Marka waxaa sameeyey dad badan baa ku dhiiraday inay dilaan. Hadda wiilka dhallinyarada ee jumcadii la waayey dad uu yaqaanuu raacay, meel dalxiisuu aaday, dalxiiska u raacay, waa la waayay nag. Kadibna waxaa ku xigtay meydkiisa kaalaya qaata, arka halkaan uu yaallaa isagoo dhaawacan oo la jir dilay. Nin dhallinyaraa 20 sano jira way, waa ubax, iskoolkiisi sanadka soo socda dhammayn raba, hooyadii iyo aabihiis iyo waalidkiis iyo dadku xisaabtamayeen oo meel ka soo bixi rabay insha Allahu tacaala. Dad baa dhakray oo yaqaana oo laga yaabaa inay saaxiibo ahaayeen. Maxaa waxaasoo dhan kasbay? Yaa furay albaabkan xirnaa ee aan la aqoon ee aan la maqal ee aanu yaa dadka qashay? Soo asaga ma qalan. Qof kastoo sunnadaa qaata asaga dembi buu ku leeyahay. Xadiiska hore sida laga qaadanayo, meeshii la rabay annagu inaynu daris wanaagga ku horeyno, meeshii la rabay annagu inaan nabadda ku horeyno, meesha annaga la rabay inaan nadaafadda ku horeyno, wax walbo qashina annaga haysa, qashina annaga hayna. Nadaafad ma lihin oo daris fiican ma lihin oo dadkii baan dulminaynaa oo wax walbaan gacanteena, sharcigii baan gacanteena ku wadanaa. Meeshii la rabay annaga wanaag kastana dadka uga horeyno noga daydaan, ilaa muslim baan ahay, ilaa Nebi Maxamed baa matalaya calayhi salaatu wasalaam. Meeshii la rabay inaan wanaagga dadka uga horeyno, annaga aynu hor buud noqono, haddiina la yidhahdo war kuwaan akhlaaq xumaa, waraysta dadka Islii iyo Nairobi iyo Hindida iyo waraysta Kenyaanka kale waraysta, waxay ku leeyihiin Soomaalidu waa cibaado fiican yihiin, masaajidka waa kaga horeeyaan, wax walba wanaaga waa samaynayaan, laakiin mucaamalo iyo akhlaaq ma lahan bay ku leeyihiin. Isagoo masaajidka kaga horeeyo dadka dhacaya oo khiyaamaya oo ribo cunaya. Ka war dadkii aan muslimka ahayn baa yaaban, kuwaan muslimka ahayn ribada cunaya. War annagu xataa ribada saa uma cunnaba, ayaga say u cunayaan. Guryaha la dhisaya, howlaha la dhisaya, bangiyada ribada lagu soo qaadan, kuwii muslimka ahayn baa yaabano saas leh. Muslim soomaan kuwaan ha ribada soo Ilaahay kama xarimin, ha waa iyagaba naga cunid oge baasha, waa iyagaba u macaanta miya? Ka war waxaas hadii nadaafadda ka war, xaafadda Islii oo kale nadaafadeeda finish waa. Marka ma dad saasaa hoggaankooda wanaajinaya ee qubkii mooska ahaa iyo qashinkii meesha loogu talagalay aan dhigayn miyaa qof mas-uula munaasab u ah dadka hoggaankooda dhigaya? Qashin bay dooranayaan oo qashin baa hogaaminaya oo waxaasay samaynaya. Soo ayagii maaha waxaan hagaagi lahaa.
Intay meesha ka intay wax ka haysataa? Waa dad khiyaamay waxay aaminsanaayeen, waa diintay aaminsanaayeen. Dad khiyaamay waaye, dad khiyaamay waaye diintay aaminsanaayeen. Akhlaaqdii iyo mucaamalaadkii bay ka dhinteen. Cibaado waa caadi, safka hore masaajidka waa dhisayaa, madrasada waa dhisayaa, khayrka waa kaaga horreeya. Mucaamala, addiinu mucaamala, diintuna waa mucaamalada lagu sheegayo. Rubamaa laga yaabaa qof aadan ba la hadlin oo dhihin diinta soo gal in akhlaaqdaada diinta soo geliso. Maxay ku muslimeen wadamo badan oo maanta muslima sida Indonesia iyo Malaysia iyo maxay ku muslimeen asalkoodii? Dad muslimiina oo ganacsata oo meeshaa tegay ba akhlaaqdoodii iyo mucaamaladoodii ay la yaabeen oo la cajabeen. Markaasay dheheen, wallaahi diinta ay kuwaan haystaan baa saas oo ku tababartay, diinta waa inaan galnaa. Maanta Indonesia waa dalka koowaad ee ugu muslimiinka badan caalamka. Maxay ku muslimeen dadkaas Indonesia, dadka Eeshiyaanka? Maxay ku muslimeen? Akhlaaq yar oo la tusay bas. Lama dhihin kaale diinta soo gala, diinta xaqa looma sharxin, bas akhlaaqda wa. Marka ficilkaad samaynaysid baa ka turjumid og waxa aad aaminsan tahay. Afka waxaad ka sheeganaysid, waxa aad afka ka sheegaysid waa daldalaysid. Muhiimadda waxa waye waxaad samaynaysid waay. Bal akhlaaqdaada ay tusiyo ficilkaada waay. Anigu waxaad qof walba waa hadli karaa, qof walba wax waa sheegan karaa, soo ma? Kullun yaddaci wasalan leyla wa leyla laa tuqir lahum bidaak. Qof walba wuxuu rabo waa sheegan karaa, waxaana anaa ah saana ana qofku dhahaya ma jiro waa xuma. Laakiin waxa qofka caddaysa waa maxay? Waa mawaaqiftiisa waay, akhlaaqdiisa waay ayaa caddaysa. Marka waxaan leeyahay wiilkaasi Allaha u naxariisto, samir iyo iimaanna Allaha ka siiyo waalidkiis. Hooyo foolatay oo u rafaday, laga yaabaa daruuf xun inay kusoo korisay, maalinta islahayd wiilkeeda dheefso, wiilkeeda manfaco ka hel, wiilkeedii waa ku hanaan, maalinta islahayd ka waran haddii lasoo shaqajambiya hawada la cunayo dilay, ka waran xanuunku intuu la egyahay hooyadaas gaaray ama aabbahaas gaaray ama ehelkaa gaaray ama walaalaha gaaray, ma qiyaasi kartaan walaalayaal? Sunno xun buu kaas cusboonaysiiyey. Qof kasta oo dembiga noocaa sameeyana dembi buu ku leeyahay, sida xadiiska hore aan ka qaadanayno. Annagoo muslina waxaa la rabaa in aynu badbaadinta nafta iyo nolosha qof kasta uga horeyno, maca alasaf. Laakiin dadka in badanoo ka mid Ilahay amarkiisa khilaafeen, waxaana yeelayaa inaysan ogeynba waxay u joogaan koonkan, risaaladii sidan, yani mas-uuliyadda ay la egtahay, intay la eg tahay, culayska ay la eg tahay inaysan fahansanayn baa laga yaabaa. Marka wiilkaas Allaha u naxariisto, mar dhow buu ka yimid, bil meelahaasuu joogay baa la yidhi Nairobi. Qadarka Ilaahay halkaasuu maray sida loo qadaray. Samir iimaan ehelkiisa Allaha ka siiyo, dhaalimiinta dhibkaa u geystana Allaha ka soo saaro, Allaha ka soo saaro, cadaaladana Allaha horkeeno insha Allahu tacaala. War badbaadiya naftiina dad yahow, war ummadda Ilaahay badbaadiya oo ha idinka nabadgaleen. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wayadih. Muslimiintu waa kuwa laga nabadgalaa, muslim la yirahda afkiisa iyo adinkiisa. Isnabadgeliya oo kala nabadgala. Ayagii baa iscunaya, qurbay isku cunayaan, gudihiibay isku cunayaan. Ummadaa kala daadataan nahay oo sii baaba'aysa, aan isdaba qaban. Ilaahay amarkiisa mooyaane wax kalena iskuma noolayn karno, nabad daba qaban karo, wax kale waa lagu daalay. Ilaahay towfiiqda hayna waafajiyo, walaalkaasna Allah u naxariisto, ehelkiisina sabir iyo iimaan Allah ka siiyo, intii kaloo dhimatana Allah u naxariisto, intii dulmi lagu danayn Ilaahay xaqooda ha usoo cadeeyo insha Allahu tacaala. Horey u socda, baaraka Allahu fiikum.